Maya, adiga dad
Markaas maskaxda feegi noqonaya hadda intaa keeni waaye.
Adigu quraanyo iyo tufo waaba adiga keentaaba, maxaa u malaynaya qof
Hay'ad gabadhan halay soo qabtay tir deganay, maxaa rabta adeer?
Waxaan sugayaa bordaankaaga. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaam.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, adeer, telefoonkaaga khaaska u baahnaa, dan waaweyn oo gaaran leeyahay insha Allah, iyo sadaqada meelaan ku dirana waa rabaa insha Allah ya.
Suldaan Maxamuud Ducaale, asalaamu calaykum. Maya, wallahi ma arag, hadda arka cod inaa iisoo duubto suldaanku arkay, ma arag. Kii hore waa ka guuray mogta, kana isticmaala hadde, kii hore waa ka guuray. Waxaan kaa rabaa gabar baafina ii timid maanta meesha yarta maxkamadda iigu timid oo i dhashay. Waxay tiri waxa ay dhashay tiri gabar la Sahra Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Sabata Qalir. Sahra Maxamed Geyre, gabadha ma aqoonto, reer Nairobi ahayd, ma aqoonto. Sahra Maxamed Geyre, Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Samata Qalir. Ha ha. Ay, nambarkaas iisoo dir bas, anaa kusoo waca markaan ka bax programkii, kusoo wacaya suldaan. Ay.
Daahir, Cartan maa wacdi? Cartan, Cartan wac, abwaan Cartan wac.
Cartan ma aqoon karo.
Qoo karaa wacniyo jeeloola ninkaas boolbool u kala dhigaa.
Nambar ahaan iigu soo dir, nambar ahaan iigu soo dir Faadimo Salaad, nambarka Faadimo Salaad nambar ahaan iigu soo dir.
Yeah.
One minute. Adigu gabar reer Qalirday ku dhashay waxay ka macno tahay waa ku haynaa macluumaadkaaga, anaa helay taa, shaki waa gelin. Gabar reer Qalira. Salaamu calaykum Cabdulow. Waxaa ii timid gabar ay dhashay gabar reer Qalira, waxay tiri hooyaday Nairobi ku dhimatay tiri. Anoo yaraa nin oo waxa ay xaday adduun xaday tiri. Waxa ay dhashay tiri gabadh la Sahre Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalir oo reer Qalira. Gabadha way dhimatay, hooyada way dhimatay. Ayada hadda Xamari joogtaa. Ma aqoon kartaa magaca see Geere? Haa, haye, bal soo raadi maamadaas ninkii ay ilmaha u dhashay yaa la rabaa. Haddii ninkii ilmaha u dhashay la helo waa la helaa. Haye. Waa lagu helaa, shaki yar iyo ku gelin.
Intaasoo dhan baa intaa dhowr iyo 20 baa jira, intaasoo dhan baan soo samraayay. Waxay dhahayeen dadku aabadaan waaye, lama yaqaanin halka ka timid. Aniga dhanba waxay ku rideen uqdad abtiyo.
Hooyadaa waxay kasoo jeedaa qoyska
Daahiro, garaadka Sacad anaa aqaani ku yiri garaadka Sacad.
Fiiri.
Oo qabo.
Qoyska dhan ee sandarada dhan ee Sacaday kasoo jeedaa ee Hobyo fadhi jirtay hooyadaa. Marka maaha waa qabiil boqortooye kasoo jeedaa, wax la dadka la aqoon kara maaha, ma fahamto, waa boqortooyo.
Been maaha.
Haa, marka waxay saaraa.
Gabadha laakiinse Daahirow, maamada ma keligeed basee dhashay? Ilmo kale ma dhalin miya?
Say ii raadin, sayba ku dhimatay, say walahi gabadhaydu hayse.
Bese markaas xog lahaya waa hadday hooyada ku raadi jirto, xog lahaya waay.
Aniga raadinaysa say bay ku dhimatay, aniga raadinaysa gabadhaydu yaa laiga xadayda hayso.
Haa, adduun waa kaasaa niyo, dadkeen waa dayacan yihiin meel kasta adduunyada niyo dhibaato, niyo dhibaata iska Soomaalidaan iska haysato. Gabadha inay taqaana umaleeya qof taqaana.
Aamine Cali soo qabo, Aamine Calidaani aa soo dirsanaysay.
Ah, sug, Ay haddan soo qabanaa, sug. Aamina Cali Dheer soo dirso, soo dirso ubax. Gabdhaha reer Nairobi sacadka dhan wada yaqaanaan hooyada, qasab waaye. Annagu waa iska warqabnaa meel kastoo joogna adduunyada, waxaan ku fiican dadku ku fiicanna hoostaasaan ka wada soconnaa.
Ya.
Daahir, gabadhan hooyadeed.
Qof Sacad, qof Sacad Hadduu
Daahirow, gabadhan hooyadeed eedaday baa dhasha aniga.
Haye.
Waxaa dhasha Xaawo Jaamac Geediyaa dhashay hooyadeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa reeceel Waaq, waa reeceel Waaq.
Haye.
Hooyadaa Sahro oo lugta jiista ka ahayd ma ahayd hooyadaa?
Haa.
Yes, abtigaa hadda Turkigu jooga oo hooyadaa la dhashay. Aniga ayey.
Maasha Allah.
Ii sheeg, ii sheeg, maxaa la dhahaa hooyadeed? Hooyadeed Xaawo ayaa la dhahaa, hooyadeed Xaawo.
Ayeydeed waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Geedi.
Yay tahay eedeedna?
Waa aniga eedaday, aabbahay la dhalay, aabbahay layla maadeero waaye.
Sacad yay ka tahay?
Ree ma hadal leh.
Ah, waa ree mahadalla wey.
Fiiri, hadda walaashay soo lama noolid, Luul Caldeere soo lama noolid? Yee, walaashay ila joogtaa hadda, ila dhalatay.
Dee haddaa Luul haysato, Luulaaba kuu sheegi lahaa abtigaa maxaa uga baahantay?
Maya, dee hadda inay raadiso waaye. Aniga eeyeyday waa ree Ceel Waaq, waa ree Ceel Waaq. Gabadhan hooyadeed Ceel Waaqay ku dhasheen carruurtaas, ree Ceel Waaq waaye.
Marka ay ma dhimato hooyadeed?
Hooyadeed way dhimatay.
Abtigeedaa nool?
Abtiyaasheed iyo habaryaraa u jooga, habaryarana waa u nool yihiin.
Haa, marka habarreer maxaa loo hadashii waay?
Aniga dee isma naqaano, waa ree Ceel Waaq, laakiin wiil waxaa jira aan isnaqaano inuu hadda Maraykan soo gala aan jeclahay, lambarkiisaa raadina, waa abtigeed hooyadeed la dhashay.
Turkiga midka jooga ma haysaa nambarkiisa?
Horta Aabaheed bay rabtaa, aabaheed.
Aabbahay baa rabaa, abtiyaasha waan helay, dadkayga kale waa helay.
Bes. Aniga waxaa intaas kaliya aan kuu garanayaa aniga ina ayeyday ku ayeyday, ina eedaday ayeeyo ku taan u garanaa, habaryaraha iyo abtiyaasha qaaraa aqaanaa, intaas bisa aqaana aniga. Laakiin hooyada.
Marka habaryaasha haddaa la hadashay oo habaryaasha ma waxay aqoon waayeen ninka hooyada qaba, miyay aqoon waaye?
Waa yaryaraan, ciyaal bay ahaayeen iyaga dhanba waa yaraa, hooyaday baa ugu weynayd.
Haye.
Curadii bay ahayd hooyaday.
Haye.
Hooyadana Nairobi aaday, Nairobi say u joogtay. Dee aabbahay bay isguursadeen. Markii dambena ma aqaani, anoo yaroo 4 jir ah hooyada ka lumay oo laga xaday, Hargeysa laygeynta kusoo leekaaday. Say aniga ii raadinsa gabadheeda u haysay baba igu weydayba ku dhimatay, base gabadheeda u haysay ila curadeedii baana wax kale ma dhalin. Marka aniga waan helay reerabtiyaasha, waan helay 21kii baan helay, laakiin muhiimadda waxa waaye aabihii.
Nairobi ay ku dhimatay.
Reerabtiyaashii markaan weydiiy waxaynu waxba kama garan karo, anagu ciyaal baan ahayn, waan yaryaray.
Okay, awoowo hadduu nool yahay, awoowo muxuu ku dhaha hooyo yaa siiyo ku ninka hooyo uu siiyey? Awoowo muxuu ku dhaha?
Awoowa wuxuu yidhi waxba kama ogeyn, taleefonna ma jirin buu yidhi beriga. Aniga xitaa isaga waa weydiiyey marka Nairobi ka yimid, waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi ma yaqaani awoowo, taleefon ma jirin buu yidhi, ma wala hadli jirin.
Ha ha.
Mar kasta dadkii waxay dhahayaan uqdaday geliyeenoo aabalaan.
Daahir ayaala GSS ma soo qabatid?
Anigii aniga dhamma aqaan, mararka qaar stress ay igu furmay, saan waxaan kulu fikiraya imika sonkoraan qabaa.
Ma inaad fikirto maahaba hadday naag Sacad riilo ku dhashay, inaad fikirto ma waa la hubaa, garanti anaa keena aabbaha, inaad fikirto maba ahaba.
Muhiimadda aniga aabbaha inaan hooyaday.
Ayaalaha.
Ka bax muudka ayaalow. Inaad fikirto maaha haddaa ani ii timid aabbaha waa heli.
Mar kasta waxay leeyihiin maamadii oo dhimatay bay taagan yihiin.
Islaantan dee waa la yaqaanaaye, waa la yaqaanaa islaantan, lambarkeeda ma rabtaan?
Jirto, lama yaqaano.
Islaantee?
Aniga uqdada ay gashay abtiyo.
Islaantee la yaqaanaa?
Islaantan Faida Cali ay dhahay waa la yaqaanaa, lambarkeeda ma baahan.
Soomaalinimo.
Islaantan ay gabadha dhahaysa Faida Cali ay dhahaysay.
Maxaa dhahdaa? May faandacli waa hayaa nambarkeedu hayaa.
Dee islaanta hadda ay sheegaysay.
May Faandacli kuma dhin, waxay ku tiri Xaawo Xaawo Jaamica geed anaa faandacli sheeg.
heshay. Bas hadda
Haye haye.
Haa, adaa sheegay miya?
Anaa helay, anaa helay, anaa helay, haye haye haye, anaa helay, anaa helay, anaa helay, waxba ay Bashiir from Galmudug hal waxay anaa helay shakigaa gila aabbaha anaa ku helay inaa shiiqaaltaan u malaynaya ku maqlay maamahaas in shiiqaala qabay, laakiin waa hubinaya.
Waa ku salaama Dairow.
Waa kaa qaaday.
No, abtiriskaas waa la yaqaanaa. Abtigeedna Najiib waa, ma fahantay? Turkiga yarka jooga la sheegaya Najiib waaye, nambarkiisa waa kuu soo diray. Bal Facebook hadda ka raadina, WhatsApp kuu qaban laayahay. Facebooka ka raadina.
Asagaa la soo hadlaya, ma fahantay? Waxaas wax weyn maa, ma fahantay? Abtiriskaas waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Najiib ima wada hadleen? Weydii horta, iyo wada hadleen.
Najiib ma wada hadasheen?
Isaga waan wada hadalnay, markasta waa wada hadalnaa, abtiyaasha iyo habaryaasha waa la hadlaaye, laakiin muhiimadda halka waxaan usoo fuulay imika aniga aabbahay baa iga maqan, aabbahay inaan helo baalka usoo gala, abtiyo.
Marka Daaro, xilli dambe waa hadda, gabadha nambarkeeda nooga qaad, si hoosa oo la raadinayna, ma fahantay? Waxa inta kale hoosaa ku dhamaynayna, ma fahantay? Hadda maadaama la helay abtiyaasheedu ay la hadashay.
Si hoose Ma raba aniga abtiyaashay, aabbahay baa rabaa.
Aabbaha.
Muhiimadda waxa waa halka usoo fuulay inaan aabbahay helo oo dadka idhahaya hooyada meel ka ketay lama yaqaano. Aniga dhaba uqdada i geliya, naftiiba bay nacsiiyeenba. Mararka qaar naftan ba iska jartaa bay iga qabataa mararka qaar.
Fiiri, adiga haddaa nafta iska jaraysa annaga ku celimayna, abti, laakiin midaan kuu sheegaa, waxay se qof kugu gelin mataqaanaa, hooyadaas dalad bay kasoo jeedaa. Haddayba naag sacda ku dhashay in lagu yidhaahdo aabbaha lama yaqaana qalad waay. Fiiri, gabar saca dabeecad iyo fiiri waxaa sandaladu waaye, sandaladu gabdhahoodu saas isiga ma aha. Marka maskaxda ha gasho, hadda meelo kale iyo naaga qayli iyo balaayi ay ku dhali lahaayeen waa la dhihi, laakiin naag sandalada ku dhashay marka ma aha inaa ka fikirtaba aabbaha lama yaqaano iyo oo waxaas maya, ma jiraan meel reer la hubaa kasoo jeeda.
Midda kale Ayadaa kala hadlaysa, waxay ku leedahay way raadin jirta hooyaday. Midda kale, hooyadaa way ku raadin jirta, ayadoo ku raadinaysay dhimatee. Lama yaqaan hooyadaa hajaa'ifeen, hooyadaa qabriga hadda ku jirtaay, aabbahana waa la yaqaanaa, ma fahanti?
Iminka markaan yaraayay raadin jirtay, waana runa, dadkeeda ii sheegay intay ii raadinaysay ku dhimatay markii dambe.
Ada dabeecad iyo doorka reer waqooyi, reer waqooyi iska daa. Mar haddaa i timid aabbaha hal bilba ha qaatee, aabbaha iyo adeerayaasha waa la soo helaa, shakigaa gelin xitaa inaas wax badan
Su-aal baa meesha ku dhex jirta: sidee awowga hooyada dhalay iyo habaryaasha u ogaa qabiilkii gabadhooda guursatay aan u aqoonin? Waa sheeko cajayba. Aabbahay waxaan guursanaya waa ogyahay, walaalahayna waa ogyihin, ayeyda eedada gabadha waa soo kortay waa ogtahay.
Telefoon ma jirin, telefoon ma jirin.
Teleefon ma jirin marka.
Telefoon ma jirin.
Maya, Xamdi Kalkacale, waagaas taleefon ma jirin oo isgaarsiinta iyo horumarka ma jirin. Marka xoogaa dhinacaasaa cilada ka imaanaysa, laakiin waalidka gabadha markii la baxshay dadkii guursaday waa qasab, waa la heli karaa haddii la baaro. Ninka reerkiisana waa la heli karaa.
Waa dhib mala Daayro, dadka xilli dambe waaye.
Hadda laga bilaabo gabadha Warniyo maya, xilliga casir jaahili baa jiray inanta.
6 saac habeenimo tahay Soomaali cid soo jeeda xilligaa ma jirto, ma fahatay? Marka
Cashir jaahili baa jiray. Gabadhaa Sacad nin ma dhibaana ilmaha ka dhalay inaadeertay adiga ah haystaan.
Adigana
Xilligaa dadkan cunsurnimo xun baa jirtay, cunsurnimo xun baa jirtay, qabiilka lagu tirtirayo, ma fahanti?
Qofka caanka ah Qof haddaa aragto ma dhibaan baa kugu soo dhici, meel kale ku hakamaysa.
Way loo soo saarnay. Daahir Cali sama been baa taa, dadka waa lagu dayrin jiray berigii hore.
Ninkaanaa habartii gabadha adduunyada dulmiyaa ka jira, ogaadaya. Adduunyada dhibaataa ka jirta, annagoo iska sheekaysanaa, laakiin waxaa ogaanaysiin adduunka dulmiyaa ka jira, ogaadaya. Annagoo iska khaftanaa, laakiin dad badan ayaa dhibaataysan oo barake iyo dagaalada sokeeye ay saameeyeen, oon hooyo haysan, oon aabba haysan, oo dhibaato xooggan baa jirta. Annagoo iska raaxaysanaa, dad baan waalidkood meel ku ogeyn. Ogaada, haddaa adigu ladan tahay inaan liita ma ogta ha dad baa heesta.
Dadka badanaana, Daahir, oo qabiilada lama aqoon, moogta qabiilada. Horta dadka koonfurta jooga kulli qabiil maba naqaanaba. Qabiiladan hadda le qurbaan ku barane.
Ah. Marka qofaan hadda u diray.
Sheekadaas, Daahir, adiga dhammeey. Aday haddee gabadhan abti u tahay ee kuu imaat, aabaheedna waa la helayaa. Jiro waaye.
Maya, maya, run baan ka hadlayaa baay.
Walba waxay ka dhigaysaa Dhibaan hadday guursadeen waa ilmaadeeradeen, maxaa wax weyn miya?
Maya. Maya. Laakiin ogow abaayo, way ka dhacdaa koonfurta, aniga weydii.
Nin kasta oo muslim ah gabadha dhibana kama jiraan.
Qiso qaali ah ka dhacda. Warniyo, imika adduunka sidan hore maya, xiliyadaa xiliyo ka horreysay.
Xamdiya Qurbahanay ka dhacdaa, nimanka badanaa qabiilkooda ma sheegta. Hadda Maraykan ma aragta?
Hadda waa kaa.
Markaa laba u dhashiduu kuu sheegaa qabiilkiisa runta ah.
Hadda dhibku waa kaabaa, laga yaabaa ninku inuu isqariyay. Marka inaanta keligeed maahe, caruur badanoo saasaa jira. Waraga leefarkooda 40 marayo ayaa meesha nala jooga. Waxay ku leeyihiin qabiilkaasaanu ku guursanay, hadda qabiilkaasaanu sheeganay, hadda heestayadii calankaygan arkayna ma soo saaran karayno. Waxaad ka sheegin marka ilmo yaro xilligaa qof xilligaa dhashayna.
Xamdi, maadaama ay dhahaa 97-dii aan dhashay, 96-dii, 97-dii, 95-tii, dad Nairobi joogaa la heli karaa gabadhaas berigaa yaqaan, ma fahanta? Waa la helaa.
Abbaay, waagaas qabiil maba la aqoonba deganay, qabiilba lamaba aqoonba, iyo dadkan hadda le qabiiladan la barta maahan.
Ma aqoon, laakiin xaafadaha hadda Nairobi xaafado gaab oo tirsanay ahayn berigaa, saa hadda uma weyno. Waa la helaa, dariska waa is aqoonaa. Waa Jidwaaq gabadha, waa heblo Allah kala dafaysin yaa.
Ugu qabsadeen markaan idhi anay adeertay tawa hinaaseen dee Soomaalidu ay taxaan.
Commentiga fiiri, commentiga.
Okay, adigu waa iska digi kartaa berita iimow anoo akhbaar ku haya imaanaysa dul hele.
Cunug ayadoo yaroo baybiyo yaroo la xaday oo 4 sano jirto, xanuunkeeday leedahay.
Anaa ii imaanaysaa berita ya.
Beritola.
Ah.
Galabta mise habeenmadeeda?
Ee beritooda.
Haye.
Beritooda iimow. Haye, asalaamu calaykum. Hawsha anaa kala dhusfuraya.
Haye, aniga
Gabar sacda gabar ay dhashay aabaheed anaa aqoon weyne, anaa keenaya.
Haye, insha Allah, Allah kula Allah kuu fududeeye. Aniga faataxada hala ii maro, hala igu tufo, afuufaayo waxaa dhahayseen. Sadaqadana insha Allah waa ka qayb qaadanaa. Telefoonkaaga qaaska waa rabaa niyo, waxaan rabay insha Allah howlo badana iga xayiran, ma garat?
Waaya, bismillahi raxmaan. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Taariikhka soo qabtay. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Ilaahu awoodda adaa iskale, naga aqbal, ilaahu naga ajiib, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Ilaahu awooddaada wax ku nahay, ilaahu amarkaaga wax ku nahay. Ilaahu rabbiyo gabadhaas farxadda inoogu timid muraadkeeda ku sahal. Ilaahu gabadhaa muraadka sahal. Ilaahu rabbiyo muraadkeeda sahal. Maalmo qurux badan weey, habeen khayr badan weey. Ilaahu u aqbal, ilaahu ajiib. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، caafimaad Allah ku siiyo, muraadka allada Allah ku saqiro, adigoo faraxsan Allah nagu soo kaa celiyo. Pa waayahay, saariyuka sheeg yaa faatixada loo marayaa muraad kale.
Insha Allah, telefoonkaaga qaaska waa rabay, waa hoosaan badanaa fadhiyaa qolka, dadka ma soo qabataan hadda.
Adi xaggee joogtaa?
Gurceel soo qabo qor, maasha Allah.
Adi xaggee joogtaa?
Ani reer Sweden ah, laakiin UK aan soo guuray.
Ay, UK daa joogto, okay, waay waa bisinaad UK oo socdaa dul hela waa sida arkaynaa. Haye.
Haye walaal, insha Allah lambarkaaga u baahan. Ay, waa degaya, khayr isku ogda insha Allah.
Haye.
Abti, ma maqashaa?
Ha, faatixada yaan u maraa.
Abtiyow, gabar horta waa tii shalay oon codkeedana kuu soo duubay, gabar aad u problemeysan oo qurbaha joogto, magaceeda iyo wadankay joogtana aan ka ballan qaaday inaan sheegaynin.
Haye.
Duco qaasay kaa codsanaysaa, dhinaca ganacsiga problem ka haystaa, dhinac walba culeysaa iga haystay ku dhahday, waa xanuunsanahay, korkii ay gogo-aayo, waa isku buuqay. Marka magaceeda muhiim maahan, inta kunay ku daawanayso faatixada ha ku kaalmeeyaano, gabadha kalena waa ku xijinaynaa.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim. هيا، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافيو، وهبك الله كدل قاده gabadha faatixada u marin, quraanka, saliga nabiga, Allah ku anfaco, Allah u ajiibo. Idimka Ilaahay awoodda Rabbi xaggiisa taala Allah u yeelo. Idimka Ilaahay ganacsigeeda Allah u bulaaliyo, Allah u barakeeyo. Idimka Ilaahay culayska iyo wahabka saaran Allah ka qaado. Idimka Ilaahay culayska iyo wahabka saaran Allah ka qaado. Idimka Ilaahay. Haye, gabadh labaad loo sheeg.
Labaad reer UK waayo abtiyo, wiil weyn oo maasha Allah 20 iyo dhowr sano jiro oo maasha Allah banaanka aan ka aadin oo laakiin shaqo la'aan ka fadhiyo ee kusoo tacabeeshay, hooyo keligeed ilmo korsatay ah.
Culayska koowaad waa wiilka iyo iyada laftirkooda, dhinac walba waa layga soo xirxiray dhahday. Iyadana waa ku dhegeysanaysaa insha Allah.
Wiilka Gangster ma noqday?
Maya, alxamdulilah, albaabka kama baxo, taas nimco Ilaahay waay, laakiin shaqo male. Meesha uu u gacan qaado, interviewgii laga qaado, shaqadii lama soo wacayo. Culays guri fadhi uu ka noqday.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa muraad, jameecada hoos fadhida dhan faataxada ha loo maro wiilkaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah waa nagu ceebayn, ilaah waa nagu ceebayn. Ilaah gabadhaa waxay aaminteen oo timaado inuu wiilkeeda iyo hawshan uka furmayso. Ilaah rabbiyow qalbigeeda u raac, ilaah u aqbal, ilaah u ajiib, ilaah awoodda agtaada taalla, ilaah aqbalka adaa iskale. Ilaahu rabbiyow aamiin, ilaahu rabbiyow aamiin, ilaahu rabbiyow aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أجيب إذنك إلهي ساسا قد أمان سهر يوكي.
Aamiin abti, waa kaa waa ka tegayaa meel kalena hadda la iisoo diray, waa kuu soo wareejinaa insha Allah, waa kasoo warqaadi doonaa habeen dambe kuu keenaa. Waqti dambe ii tahay. Salaamaa dhammaantiin.
Okay, waa yahay. Maanta waxaan rabaa program inaan galno oo khayr iyo baraka leh. Waxaan arkay nin oo jooga Hargeysa inuu Madhibaan yahay ama Muuse Dheriye yahay umalaynayaa, labadaas qoloqolo inuu yahay. Nin xaafido Qur'aan ah, xanuunsan, hadda kahor halkan aan ka baafiyey. Ina hooyo Qaali baa la yidhaahdaa ninkaa. Waxaan doonayaa inaan maanta xoogaa oo lacaga u guro, inaan xoogaa lacaga aan u gurno nin xaafido Qur'aan ah, ahlu khayr ah, laakiin iska xanuunsanaya weeye. Marka ninka aan daawasiiyo muuqaalkiisa, kadibna programkiisa aan galno.
أزواجنا، اللهم اصلح قلوبنا، اللهم اصلح اعمالنا وقلوبنا يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الصحة والعافية، اللهم انا نسألك في قلوبنا بالقرآن، ونور قلوبنا بالإيمان، ونور قلوبنا بالإحسان، ونور قلوبنا بالقرآن الكريم. Heeskaagina waa kala ninkii awliya tahay ee tacdada tahay ahna kuma duday alla deeqda bixiyay naxariista iyo duca kugu soo bixiyay ninka damcu raacay doofu calanka saartay guuraad ka doortay kugu gacan dambeeyana aan dardaaras iyo deeqay guliishay ku ducayna. Allahuma aslix aswaajana.
Kiiska AJ aad soo qoraysiin Britain u dhigaynaa. Waqtiga waa naga dhacay oo aan programka maxkamadda wadnay. AJ Britain ha yimaado. Soo dhowow Yaaska.
Daahir og salaama, seetaa dhammaantiin? Waan islaamayaa dadka akhyaarta leh, sharafta leh. Gurceela saaxiib noqon maamaha, anaa waa dhiman rabaa maleynaha, aadaa saaxiib u noqonay.
Ah, waa kana.
Waliba kulli huwa yawmin fi sha'ni sha'ni gooniya bay leedahay, maalina maalin iminka intayna halkaa joogto isku mid amani, maalin waliba weji gooniya bay leedahay. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا باري السماوات والأرض ولا تنفذوا لا تنفذوا. Maalin waliba kulli huwa yawm. دعنا اللهم اصلح ازواجنا، اللهم اصلح قلوبنا، اللهم اصلح اعمالنا وقلوبنا يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الصحة والعافية، اللهم انا نسالك في قلوبنا بالقرآن، ونور قلوبنا بالإيمان، ونور قلوبنا بالإحسان، ونور قلوبنا بالقرآن الكريم. Heeskaagina waa kala Daahir Cali Show halkan baan ka salaamaynaa. Wixii aad noogu ballan qaaday, inantii aad noogu ballan qaaday iyo gaarigii aad noogu ballan qaaday iyo gurigii aad noogu ballan qaadayba waxanas baad kala kugu soo xidhiidhinaya. Makiinado furanna ma rabno. Wixii aad siisayna waanu qaadanay, wixii kaa maqnaana waanu kuu sheegnay, waxna nooguma laha. Videogana annagaa kuu soo dirnay. Wax alaala wax dhibaato aanu qabnaana ma jirto, in yaroo xanxanuun yarara mooyaane. Dee markaa waanu ku ducaynaa. Xarasna heestiisii iyo qur-aankiisii iyo wixiisiiba waa kala waanu haynaa. Daahir Cali Show halkan.
Ninkaas nin miskiin wey.
Ku ducaynaa Allah.
Ninkaas waxaan ka dhex arkay khayr iyo barako. Ninkaas in xaafido Qur'aan ah, waktiga uu ciilay oo waxaan aan u aqoonsaday aniga Daahir ahaan, jidhkayga ii sheegay ninka haddaan aan garab galo inuu Ilaahay subxaana watacaala abaalmarin igu siinayo oo adduun iyo aakhire aan ku liibaanayaan aaminsan aan aaminay. Waxaan rabnaa ninkaa inaan dhar fiican u gadno, inaan guri u dhisno. Waxaan rabnaa ninkaa inaan dhakhtar geyno. Waxaa laga yaabaa Waxyaabaha yaryar ee maskixiyan hadda haysto inaan ka xali karno. Marka dadka waxaan ka codsanayaa hoos joogo iyo inta ka joogtaba ha loo soo qoro nambarka Nataasha Ifraax. Ciddii rabta inay wax ku sadaqaysato oo ani waa siinaa kulleytaba, cid wax igu taageerayso oo ila garab gelayso, qofkii rabta inay wax siiso nambarka ha loo soo qoro 05565600. Sugaa aan ka soo waray wax igu jiro, sugaal mar, one minute. Bal inaan horta aan ka bedelno dharka iyo aan ka bedelno, horta aan isku dayno noloshiisa aan xoogaa bedelno, wax ka bedelno. 05565600, nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora, 05565600, nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Ifraax Maxamed soo qora, Taasha soo qora. Ee xiga team Bible, Bibleka waa haysaan. Wax allaale ninka waxaa u diri kartaan. 15 daqiiqo Gurceel ha lagu xiro. 15-kaas daqiiqo ayaa waxaan aad u awoodaan idinkaga aruurinayaa 15 daqiiqo waaye.
Waaraha 20-ka ugu horreeyay soo diray, bal faatixada umar. 20-kaas bas waa laga qaadaye, waana aroos.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه. الله كوو بركي، الله كوو بلالي، الله كوو برواقي. Qof kastoo qofkaa maskiinkaa, ninkaa maskiinkaa wax taray oo wanaajiyey, meel buu seexdaa hal igu yidhi gidaara. Haddii aan guri u gadnana waa fiicanta, boosna u gidi doonnaa, dhismaha tartiib tartiib ugu dhammaystiri doonnaa hadba saac ku helna wey. Haye, hala socdo. Haye, reer Ingiriiska yaa ugu horreeya? Reer Ingiriiska yaa ugu horreeya? Reer Ingiriiska habeenada waa laydinka qaliya, wax laydinkama qaadin. Okay, reer Soomaaliya aan fiiriyo. Reer Soomaaliya dhowr qofaa $1 soo dirtay. Reer Soomaaliya $30 soo dirteen. Total lacagtii hal halka dollar 30 bay isku noqon. 30 baa maraynaa, 30 baa maraynaa. Reer Soomaaliya hala socdo, hala socdo. Reer Ingiriiska 20 baa idinka hayaa. Reer Ingiriiska 20 pound baan idinka hayaa. 5 pound, 5 pound baan idinka hayaa. 25 pound, 25 baan idinka hayaa. Reer Ingiriiska 25 pound baan idinka hayaa. 35 pound baan idinka hayaa. 10 kalaa soo dhacday, 10 kalaa soo dhacday, 10 kalaa soo dhacday. 35 pound baan idinka hayaa. 10 kalaa soo dhacday. 35 pound baan idinka hayaa reer Ingiriiska. 35, 35. Faataxa, faataxdaa loo maro. Tiimkaa 35-ka soo dir, faataxdaa loo maro Ingiriiska. Faataxa akoonka Ingiriiska la soo qoro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo, muraadka leeda Allah idinkugu sahlo, irsaaqada Allah idinkugu waasiciyo, awlaadda Allah idinkugu caafiyo, awlaadda Allah idinkugu caafiyo idinka Ilaahay. Haye.
Daahirow, 20-kii waxaa ka dambeysay $300 oo ardo ugu dambeysay 50-kii soo dirtay.
300.
320-aan ku hayaa.
Maasha Allah, 320, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Faataxa, faataxada ha loo maro, faataxada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fartuuna waxay tiri hooyaday iga xanuunsane.
Haye.
Bal walaalow, Fartuun hooyadeeda ugu dar, maamada naga xanuunsan.
haye. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرتون فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. با با الله كuu shaafiyo, Allah kuu caafiyo hooyo. Waxaad filayan ku faraxda Allah ku siiyo. Qof maskiinaa caawisay, Allah ku caafiyo. Qof maskiinaa caawisay, Allah ku caawiyo. Qof maskiinaa caawisay, Allah kugu caafiyo. Hooyadana Allah kugu caafiyo. Faataxa reer Maraykanka, faataxada loo maro. Labada qof oo kale wax soo dirtay, dad kale wax soo diray, Allah faataxada, faataxada loo maro. Jameecay, faataxada waa sadaqo. Ma naqaano qof aan aqoon dirbijiifa yaan rabnaa inaan mooralkiisa soo dhisno, u libisno, bal horta dhar fiican loo xiro, bal horta la qurxiyo, bal ilkaha loo geliyo, tartiib tartiib inaan kor u soo qaadno wadno aan rabnaa.
Maskiina.
Ma aqaano, Ilaahay dartii wey. Ilaahay oo haddii aynu Ilaahay dartii u samaynayno qofka annagoon aqoon isagoona soo raadsan aan rabnay inaan qurxin, Ilaahu Rabbiyo adaa awood iskale ee awooddaada ku caafiyo ku shaafi. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahiro, wiil oo Maxamed la dhaho 50 uu usoo diray. Qof kaloo magaciisa iisoo bixina 50 uu usoo diray, ma fahamti?
Waaya.
420 saas kuugu haya. Walaalo Ardo u duceey gabadhaas walaashay oo ayadii cunugeeda xanuunsanay.
Waaya Ardo, waa Ardo. Waaya.
50-ka daayta ugu dambeeyay soo dirtay.
Waaya Ardo. Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Arday, Allah kuu caafiyo, Allah kuu shaafiyo ilmaha adigna, Allah kuu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Qof maskiina wax tartay Ilaahay waxa ku taro. Qof maskiina u naxariista Ilaahay ku naxariisto. Qof maskiina u ixsaan fashay Allah kuu ixsaan falo. Waxaad bixisay wax ka weyn Allah kugu bedelo. Muraadkaa leeda Allah kugu aqbalo idinka Ilaahay. Waayo, reer Ingiriiska waxaa wax ii soo diray 20 qof iisoo dirtay, shan qof iisoo dirtay, 10 qof iisoo dirtay iyo 10 qof iisoo dirtay. Intaas wey reer Ingiriiska. Reer Ingiriiska halaa socda caawa, gacanta fura. At least 150 pound soo gaara idinka. 150 pound calalqala, 150 pound waa shan qof oo min 20a iyo shan qof oo min 10a bes.
500 bay buuxinayaan reer Ingiriis niyo, 500 bay xirayaan.
500 bay bixin karaan, waa qayri balako. Markaas dhulka booskaan ba siigidi lahaynba, booskaan bilaabi lahayn, boos fiican taa u raadiyey.
Sii daaya laadhayaan.
Laakiin horta libiska ninka bixiya $11 qofaa soo dirtay, 11 qofaa isu dirtay. Haye haye, 11, haye, 11, haye, 11, haye. Saadka waa 05565600. Shirkadaha Somaliland maxay bixinayaan? Dee ninka intaasuu ku dul xanuunsanayo, ku dul rafaaday. Qofka markuu xanuunsan yahay waa lagu camirtaa, fiidiyo ka duubanayaan, waxna uma qabanayaan. Haye, reer Ingiriiska ismuujiya, nafis geliya. Reer Soomaaliya idinka fiicanba oo halka doolar iyo $2 soo wada diraya. Reer Ingiriiska caawa xoog isgeliya. $5 oo kale qof ii soo dirtay. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay lacagta way kugu yar tahay. Ha, lacagta dhib baa kaa haysta. 15-ka daqiiqa maxaa dhiman? 8 daqiiqa ay dhiman. 8 daqiiqa kadib programkeenaan gelaynaa. After 8 minute waa laga gudba ninka odaga ah. Faatixadana waa ka maraynaa. Ha ka harin faatixada caawa, faatixada caawa ha ka harin. Ha, waa danteenna, waa dantaada, waa danteenna, waa dantiisa, waa dan guud, waa dadaal. Ilaahay baan wax ku weydiisanaynaa inuu muraadkeena ku sahlo, inuu ilmaha noogu caafiyo. Ilaahay dartii, ma naqaano qabiilkiisa, ma naqaano. Ina hooye qaali baa yidhahdaa la yidhi. Waxaan rabnaa inaan wax siino waxay la ekaadaanba. Oka, marka haddaad 20 pound bixiso ama 10 pound bixiso, maxay kaa dhibi? Waa iska sadaqo oo nin maskiina aan siino. Okay, qof kalaa 10 ii soo dirtay, 10 pound.
Daahiro, reer Sweden baa hoos waxay ku qorayaan Sweden intay ku dirnaa nambarka Sweden ha loo sheego.
Nambarka UK soo qora, nambarka Sweden kii habartii masaqiin waa kaasa. Liisho liisho aa soo qorayso nambarkayga oo UK. Liisho liisho aa soo qorayso nambarka UK ee Moosaha. Qaata, koobi dhaha, ku soo dira. Haye haye, 50 qof, 50 qof oo min Soomaaliya hadday min $5 soo dirto waa lacag badan. Hadday min $2 soo dirto waa lacag badan. 100 qof haddaa min $1 usoo dirtaan waa $100, waa lacag isaga wax u tarta. Saasuu ogaada reer Soomaaliya. 05565600 nagu lug darsa caaw, waa liibaanaysaa. Dadka qurbaha jooga waafa heestow ee 20 qof min $10 ama $15 ama $20 noo soo dira. Dadka waafiga haysta, ismcaaliya waafiga EVC ga haysta qurbaha joogow. Ha, okay, waa wax yar.
Daahiro, Daahiro, waxaa ka
Ha, maxaa ka dambeeya?
Mii maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
30 oo Fardowso ay soo dirtay iyo 420 ahay, halkaas waa 450.
Haye.
Iyo 50 hadda Hodan ay noo soo dirtay, $500 saas kuugu hayaa. Reer America odaga kunka ma u xirnaa?
Maasha Allah.
Si aa ii sheeg aa isku waxwaxaynaysay $20 xataa hadaa soo dirtiin, waxay u noqonaysaa odagaas maskiinka oo walaahi jidka jiifo.
Waa habeen.
Hodan iyo Firdowso u ducey, Daahirow.
Aye, bismillahi raxmaan raxiim.
Hodan oo ugu dambeysa $50-ka soo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku bullaalo, Allah idinku barwaaqeeyo, balaayada Allah idinkaga xijaabo. Waxaad idinku filayn, waxaad filayn ood ku faraxdaan Allah idinkugu bedelo. Waxaad bixiseen muraadkiina Allah ku sahlo. Waaye, waxaan faataxa u maraynaa dad jooga Ingiriiska, qof 10 ii soo diray iyo qof 20 pound ii soo diray. Faataxa seel number waa kaas lasoo sheegayo oo Ifraax Maxamed ay ku qorantaa. Seelaha waa lasoo qorayaa, sabuuradda ka fiiriya. Waayo, qofka 20-ka ii soo diray, qofka 10-ka ii soo diray ee Ingiriiska joogow, Ilahay waxaa idin weydiinayaa saa maskiinka u caawisaan inuu Ilahay idin caawiyo. 20-kaa pound lacag weyn wey, 10-kaa pound lacag weyn wey. Isaga waxay u noqon xitaa haddii 2 pound loo $2 loo tuuro, waxay u noqonaya isaga sababa qof iska xanuunsanaya, ehel lahayn, cid caawisa lahayn bas. Laakiin xaafid Qur'aan wey, Ilaahay baa la jira, afkiisa qowlka Ilaahay baa ka baxaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaal, Allah idin barwaaqay idinka Ilaahay. Reer Ingiriiskow, waxaad bixiseen 10-kaa pound aad soo dirteen, 10 kale hadda ay soo dirteen. Waa ku guulaysanaysa. Meeqa daqiiqa noo dhima? 4 daqiiqo kadib xisaabta waa xiraynaa. 4 daqiiqo, 4 daqiiqo kadib, after 4 minute, 4 daqiiqo kadib xisaabta waa xiraynaa. 4 daqiiqo kadib waa xiraynaa. Haddaad EVC wax ku diri karto, haddaad Zelle wax ku diri karto, sidaad wax ku sii kartaba. Sida aad wax ku bixi kartaba ku bixi. Haye. Saad sheeg, maxay tahay kaan daldalayna? Saad maaha miya? Furo 55565600 waa Zaad wey. Waa kala soo qorayo eber eberta u dambaysa waa Zaad. Haddaartaa inay hooyo qaalina caawisaan. Okay. New Soomaalida caajiskaga bata bogto waxay ku dhaha mataqaanaa luuqi kaa soo wacayaan, nambarka aan ku diraa ii soo qor. Halkaas kama qoran karo qofka Soomaaliga. Maxay tahay arrintaas sabab?
Ay diidayaan hadalkaada inuu dhaafo waxaa ka hadlaysid waa caajis.
Halaagsaas ma fiicno. Qofku waxaa fiican inuu qof active maskaxda ka shaqaysiiyo. Dadka waxaa u malaysaa inta badan in warku uu dhaafayo ay si u mahsan yihiin. Ilaahu Rabbiyo Soomaalida noo caafi oo noo shaafi. Ilaahu Rabbiyo Soomaalida noo caafi oo noo shaafi.
Daahirow, gabadhii Habargeeda sharcigii uu soo dhacay, ogolaasha la siiyey saaka, dhegeyso.
Haye, sii daa.
Way iyada ooyeysay soo wacday.
Haye.
Daahir bay tiri faamilkiisa iyo ehelku ka soo jeeda tani ayooyinkiisii Abgaal bay tiri jannada Allaha geeyey. Ducadii waa la ii aqbalay Daahir iyo asxaabtiisa.
Maasha Allah, maasha
Waa kuwii masaafurinayay ee lacagta siinayey, 3 sanaa la siiyey. Saaka iyadoo ooyeysa ayaa waxaan kudhi soo wacday.
Waaya.
7 sanay bilaa sharci ahayd, wakaa waa la siiyey. Marka tiimka Daahir Calis way barakeysan yihiin, aadna u mahadsantihiin ducada dadka aad u wadiin, saa uun ducada u wada, khayr Allah idin siiyo. Daahir, adna waad mahadsan tahay. Waa warku ka ah.
Maasha Intaasaa muhiima. Fiiri, intaas xoolo la helo waxaa ka muhiimsan qofka bini aadamka iska dhiban meeshaan. Waa taqaana adiga. Fiiri, qofku markuu bilaa sharciya nolol ma haysto, soo ma ogdiin? Bal xun middaa xuna Yaasmiin oo bilaa sharci Maraykanka say ahaan lahayd, say u ekaan lahayd?
Foolxumadeeda la yaabi lahaa imika.
Waraa Waare 20 20 soo diro Waare.
Caaynaha inkaarin please.
Waare madaxweynaha Waare.
Maya.
Labaatankaas wuu diray lacag kale haystaa.
Yaasmiin habar wadaag Dhurwaa baad u ekaan lahayd dhurwaa.
Maya, see u ekaanaya Haddii maanta sharci la'aan
Ee haddaba sharci ma haysatee, ma ayadaa sharci haysato?
Meesha waa lis inkaara maanta, maxaa qaldan? Aan baash bida igu kicino siina. Acuudu billahi min shaytaan.
Way haystaa laakiin in laga celiyo
Haddaba travel documenti bay haysataa.
Sharci ciyaar maaha, ogaadaya. Waxyaabo kale igu inkaara daaratid, sharciga iga fogow.
Sharci ma haysatida. Muudka iska gal.
Natasha aniga Markaa adiga kula raadinahaye, markaa kula raadinahay aniga.
Maamo. Hadda may sheegay ayay macaan may sheegay.
Markaan ku dhaho laga yarta imaan ku dhaho bilaa sharciga tee ka xanuun badan, tee xanuun badan?
Haye.
Ka dhahday minyaro ah.
Lugaha yar markaan ka hadlo iyo markaan sharciga ka hadlo, kee xanuun badan?
Lugaha yaryar.
Lugaha yara iroon, lugaha ilaah uu isiiyey base moogdo askabaaba ku socdaa.
Wallaahi Awees Cali Baafo bay u ekaaleed ayadoo bilaa sharci ah.
War aniga maama waxyaabaa isku arkaa kuu sheegaa, Daahir Calisow.
Haye.
Ii kar anoo raadinaya is arkaa, maama maxaa qaldan isha, acuudu billaahi.
Zaaid waa.
Dalagku cayaar.
Arrin halisteedana soo korortay. Arrintaas zaa'id waay hadda sheegaysid, wallah looma adkaysan karo.
Gurceel Gurceel, Gurceel, buud ka soo bax.
La yaab.
Ii karaa sarjigareena meeshuu saaran yahay raadinaya.
Haa, maya, runta aan ii sheegaa.
Eh.
Maxkamadda wallahi dadkii u duceysa horey wax walba ka helaan wallahi. See dad waxay Maya, carab dadka intana daawanaysa waxaa laga yaabaa qof aan xaaraan cunin, weligiis sinaysan, dembi aan samayn inuu faatixada niyadihaan u maro qofka markii loo duceynayo.
Anaa wiilka duceysanaya marka.
Marka laakiin qolkiyaa iskale waa Daahira iskale, dadkii oo dhan dad qalbi wanaagsanaa soo geli kara. Marka ducadiisa maasha Allah.
Gabadha hadalkeeda ma fahmin. Gurceel waxay tiri aan soo kacbo, Gurceel raadinayna.
Maya, waa walaashay, way raadin kartaa. Waa gabar boqortooya, waa 3 iyo 9, waa gabar ayaansamo ah, laandheero ah oo boqortooyo ah oo Ilaahay ka taxadiray.
Guriceelow, ayaantan waa la badiyey, 13 ay noqdeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Thank you, thank you. 13 aan naqaanay, macnaha dhanaanka dhanaa nagu soo darsoomaya mawaanataade in yaroo tayo Ilaahay siiyaan. In yaroo macaan.
Misle heesta Ilka Casa maaragtay heesta oo curadka uu ku cimaamaday wallahi heesta waa ka helay.
Heestaa 10 looga dhigay ma fahmi. Heestaa 10 looga dhigay, Guriceelow.
Wallaahi markaa maqlay Ilaahay wejigii afarta jaha Ilaahay ii fura markaa maqlay foolku guule.
Waayahay, daqiiqada ma dhamaatay?
Daraadna Faataxada waa tu daqiiqad weli ma dhammaan. Daahira wiila wuxuu yidhi hooyaday iga xanuunsan.
Haye.
Muraadna waa layaa lii soo duceeyey, $100 uu kusoo darsaday, ma fahamti?
Maasha Allah, hadda meeqa u haysaa marka?
Hadda 700 aa u haya, dadna 10 10 iyo 20 20 ay soo diraayeen.
Okay.
700 aa u haya.
Kunka ma loo dhamaystiri karaa reer Maraykan?
Wadaadka wax u aruurinaysa Daahir, wadaadka wax u aruurinaysa, wadaadka khatarta miya oo Somaliland miyuu jooga mise kelinka shanaad oo Qur-aanka si fiican u yaqaana oo fasiraadda xataa yaqaana?
Sugaan kusiiya inahoo yaqaana ha.
Reer America odayga maskiinka ma ugu soo celi hadda seelkaygina ma soo qorayaan mogtaa Daahir dadka yaqaana lee kusoo diraya.
Wadaadkaas miyow Haa, wuu kuu duceynaya niyo fiidyaal fiidyaal badanaa ka haya Daahir asagoo kuu duceynaya.
Ninkaas.
Ninkan ayaa goordhaweyd
Gaalada waxaa laga helay wajacalnaa min bayna aydiihim
Ninkan ayaa goordhaweyd naloo sheegay inuu geeriyooday kuna geeriyooday magaalada Hargeysa, balse waxaanu si rasmi u xaqiijinay in uu nool yahay oo uu yaallo qayb. Ninkan ayaa goordhaweyd naloo sheegay inuu geeriyooday kuna geeriyooday magaalada Hargeysa, balse waxaanu si rasmi u xaqiijinay in uu nool yahay oo uu yaallo qaybta gurmadka ama gargaarka degdega ah cisbitaalka Hargeysa ee emergency-ga, halkaasi oo xaalad caafimaad darteed u yaal.
Wajacalnaa gaalada waxaa laga helay wajacalnaa min bayna aydiihim saddan waxay dhaloo kale.
Yusuf, qofta maande ee soo saaray.
Deeq gabar sacada waaye, ammaan sii, maxaa ka rabtaa?
Ay laandheer maande gabar sacday, muudgal he muudgal.
Miyaa hadlowsaa?
Ha, abti macaa muudgal. Ay, thank you.
Ninkan ayaa goordhaweyd naloo sheegay inuu geeriyooday kuna geeriyooday magaalada Hargeysa, balse waxaanu si rasmi u xaqiijinay in uu nool yahay oo uu yaallo qaybta gurmadka ama gargaarka degdega ah cisbitaalka Hargeysa ee emergency-ga, halkaasi oo xaalad caafimaad darteed u yaal.
Wajacalnaa gaalada waxaa laga helay wajacalnaa min bayna aydiihim saddan waxay dhaloo kale wa min khalfihim saddan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Waa laga indhasaamay markuu boqorkii gaalkaa Ilaahay uu qiray, nebigiisina uu diiday, ayaa Ilaahay wax ku tusay. Markaa nebigu jihaadkii uu soo galay, uu ka soo baxay buurtii reer Banu Israa'iil buu galay. Imaam bay ku qabteen, aynu qabanoo waxaasoo tiknikaaba wataa.
Dadka dabaala isugu dabaalada. Qofkaas balo u qaadana.
Shaki la'aan.
Boqorkii gaalkaa waa soo baxo yidhi, gaas maas ma ku shubaynaa, gacantaan ku qabno nolosha hogga wuu ka soo boodaya. Marka Ilaahay baa soo dejiyay aayaddan suuradda Qur-aanka. Waxaana samayn karin nuurkayga waxba kuma samayn karin, iyo waan ku samayn karaa, iyo waa shara iyo alxamdulilah iyo wajacalna min bayna aydihim sadan wa min khalfihim sadan fakshaynahum fahum laa yubsiruun. Ka soo dhex baxay xabad oo kalaa laga yeelay, xaqraxday aayad qur'aanaba laga yeelay, dabayloo kalaa laga yeelay. Wajacalnaa min bayna aydihim sadan wa min khalfihim sadan faaqshaynaahum u baleeg sulub qarxay ayaa laga yeelay, waa laga indhasaamay. Wajacalnaa min bayna aydihim sadan wa min khalfihim sadan, wuu iska soo dhex maray, wuu ka soo dhex baxay, ma arkayaan. ومن خلفهم سدا فأغشيناهم إلا أن تفكني فأغشيناهم فهم لا يبصرون والسواء عليهم أنذرتهم wuu fogaadayba am lam tundirtum laa yu'minuun, waana laga indhasaamay hubkii iyo alaabtiiba bartiiba iskaga ku khasaaroobay. Marka Ilaahay baa soo dejiyey fahum laa yubsiruun wasawaa'un calayhim andartahum am lam tundirtum laa yu'minuuna maa tundiru.
Islamarkaana aanay haba yaraatee waxba ka jirin wararka sheegaya inuu geeriyooday. Haddaba maadaama muuqaaladiisu ay si weyn baraha bulshada ugu baaheen isagoo akhrinaya ducooyin, Qur'aan iyo sidoo kale asmaa'ul xusnaa ama magacyada Ilaahay ee sharafta badan, ayaa dadweyne badani ay ka murugoodeen oo ay ka xumaadeen geeridiisaasi, inkastoo ay
Innagana waa iska noolnahay. Ilaahay subxaana watacaala waa tawxiidina waxaa kala noolay bikalimaatillaahi taamaati min shari ma khalaq. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Wixii inuu yaqaani habaarey ayaan ku engegaayo awada waraaday howbaadika soo habaabay habaabay hilowge waxa aan hanti leeyay alla kaaqran maayo.
Odayga hadda asaga miya?
Maxamed Nuur iyo cidaada qaali.
Walaahi bilaa arrimaha jeeja.
Walaalays waa saaxiibkay intuba yurtonkana waxaa u dhigay saaxiibkay oo reer cusub samaynaya.
Maskaxda maskaxda.
Ku qaadanayaa.
Sax.
Nin wax saar la miyaanahay anigu. Sida waxyaha ji'idka warka ji'idka Allah u naxariista kiisa xajaran iyo Cabdilaahi Baamiis. Sida waxyaha ji'idka warka ji'idka wadnaha iyo beheerka halbowlaha iswaraabsan kugu weyhanayaay. Haddii aad mulkinayso codka wiiqantay dhuuxa ay wadeeca ku raacday codka maanka dhigeen midgayo tumaaliyow war inaga isku wanayne dhiyow dhiyow yibriyow maxaad iiga wareegtay naga isku wanayne waraacayaashe maxaad iiga wareegtay masaa tidhi wiisha ubadkeeda ubadkeeda iyo xeraday nin wax sar la miyaanahay anigu.
Xaalad lagu qoslo miyaa? Waxaa ku qosle.
Midgaay oo tumaalku dhahay maqlay.
Sida waxyaha ji'idka
Reer caynaansho xataa wuu ku daray.
Kiisa xajaran iyo Cabdilaahi Baamiis. Sida waxyaha ji'idka warka ji'idka wadnaha iyo beheerka halbowlaha iswaraabsan kugu weyhanayaay. Haddii aad mulkinayso codka wiiqantay dhuuxa ay wadeeca ku raacday codka maanka dhigeen midgayo tumaaliyow war inaga isku wacnayne dhiyow dhiyow.
Meel khatar uu ka gelinaa wallahi billah.
Hooska sii dhac keliya.
Isku sii khatar uu sameynaa.
Naftay u keeneen moogtahay dadka waxaa lagu waalaa midgaan aata tumaal aata moogta naftay u keeneen wuxuu waan reer waqooyi moogta.
Asaga ma eh?
Haa.
Haa, ma dhibaa miya?
Waxaasoo u waashaa lagu leeyahay ninkaan.
Hanti kalgacal adeerkeedu waay.
Ma ninkan jeceela waa jeceela waa.
Ilaa Soomaali.
Daaro jeceela waa ninkan. Ragga waxa waalo bacaha ay la aruuriyaan dumarka waa.
والله الذي لا اله الا هو الله الرحمن الرحيم الملك القدوس. والله الذي لا اله الا هو الله الرحمن الرحيم الملك القدوس.
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الحكيم الواسع الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي المحيط المحيي المحصي المبدي المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المتقدر المتقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالى البر البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام وكوبي ستيت المقسط الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور فادعوا بها من أحصاها دخل الجنة ولا الذي لا
Ka warrama, Ilaahay ku dhaashay, ka warrama.
Xifdisee markuu soo akrinaya waa 31 uu dhaha wallah. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaan meel fiican uu kulaas wallah. Baasha duwaalida diinta kaa tusto beel waa.
Ya.
رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Annakum matudayaa deeqda bixiye naxariista weyniyo ducaan kugu sagootiyey. رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Annakum matudayaa deeqda bixiye naxariista weyniyo ducaan kugu sagootiyey.
Maasha Allah.
ولا
Loo labiso, ilkaha loo geliyo, kaaliska arag soo baxaa.
Daahir, Daahir, ninkaa way ka tustay.
19 سورة الرحمن. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبقيان. Waa labadii biyo midna qalaadka midna macaankahay, marna cadaankahayd marna madowgahay, marna casaankahayd marna cadaankahay. Yay isugu مرج البحرين يلتقيان بينهما mashaqanaya kasoo bax midna waxa ka dawra magaceedu dhaca iskuma qaldamayaan. Ceelkii way wada gelayaan, way kasoo wada baxayaan, waa laba mawsadood. Baynahumaa way kasoo wada baxayaan, baynahumaa barsakhu laa yabqiyaan, ismana iskumana qaldamayaan. Liid yar waxaa u dhexeeya barsakh la yidhaah oo ka khafiifsan bacdaasoo kale, wallaahi taasoo kale kafada la isku xidhoo kale. Baynahumaa barsakhu laa yabqiyaani fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Gaaladii baan la hadlay intay binisan muxuu kale ma aayaadka Ilaahay. Alxamdu lilah. Cashar wuxuu nooga bilaabmayaa suuratu 19, suuratu 19, suuratu.
Bal ka warrama, Ilaahay ku dhaashay ninkaas.
Gaaladii waxaa laga helay wajacalnaa min bayna aydiihim saddan waxan dhaloo kale wa min khalfihim saddan.
Dhegeyso bal ninkaas cilmi ku jirtay.
Waxaa laga helay wajacalnaa min bayna aydiihim saddan waxan dhaloo kale wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa laga indhasaamay markuu boqorkii gaalkaa Ilaahay uu qiray, nebigiisina uu diiday, ayaa Ilaahay wax ku tusay. Markaa nebigu jihaadkii usoo galay, uu ka soo baxay buurtii reer Banu Israa'iil buu galay. Maan bay ku qabteen, aanu qabanoo waxaasoo tignikaa wataa buurtii baa isweer laga qabtay. Haddaba boqorkii gaalkaa waa soo baxo yidhi gaas maas ma ku shubaynaa, gacantaan ku qabano nolosha hogga wuu ka soo boodayaa. Markaa Ilaahay baa soo dejiyay aayadda suuradda Qur-aanka. Waxaanad samayn karin nuurkayga waxba kuma samayn karin iyo waan ku samayn karaa iyo waa shar iyo alxamdulilah iyo wajacalnaa min bayna aydiihim sadan wa min khalfihim sadan fakshaynahum fahum laa yubsiruun. Ka soo dhex baxay xabad oo kalaa laga yeelay xaqraxday, aayad qur'aanaba laga yeelay, dabayloo kalaa laga yeelay. Wajacalnaa min bayna aydiihim sadan wa min khalfihim sadan faaqshaynaahum u baleeg sulub qarxay ayaa laga yeelay, waa laga indhasaamay.
Waaya, waxaan rabaa ninkaa reer Maraykanka ku doonaa loo dhamaystiro. Natasha.
Daahir, ani hadda 900 aan kugu hayaa, walaalow. Gabar Qadra la dhaho, walaasheeno sharci la'aan ahoo gabar sacda faatixada Umar guryahan ku xiranay dhahday. Gabadhan mar walba sadaqay iisoo dirtaa gabdhahaas. Bal faatixada Umar. Reer America kunka doolar $100 nooga dhiman, ma dhamaystirna.
Boqolka ku dara, boqol ku dara, boqol ku dara.
Ama anaa ku daraya, iska daa dhima lehe.
Waa qayb baraga boqol ku dara. Ilaahay ujeedu ka leeyahay ninkaas
Haa, odagaas maskiinka aan caawinaynaa. Reer America laba qof oo 50 50 soo kala dirta waaye, ma fahanteen?
Waayahay.
Ama 50 soo dira, 50 kale anaa ku daraayo. Marka Daahirow, bal gabadhaas bal iigu ducey sharci la'aanta, walaalo, iyo kuwa kale oo sharciga aan haysanoo reer America oo meelaha ku xirxiran, bal shartaan Ilaahay naga qabte. Gabar Ingiriiska joogtana waxay ku tiri mar walba sadaqadan soo diraa.
Waaya.
Cunug yaraa iga xanuunsanay
Gabadha sharci la'aanta aan ku hormar horta. Gabadha sharci la'aanta aan ku kala iloobayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, awoodada iskale.
Ilaahu Rabbiyo xaafid Qur'aanka ayaanu doonaynaa inaan xoogaa mustaqbalkiisa hagaajino oo dhakhtar geyno oo aan dar yeelno oon guriga dhisno oon dhul u samayno. Caawana waa u libisaynaa, inaan u libisnaa rabnaa horta, dhar shaxshaxa u libisno, saacad fiican, telefoon isaga uu leeyahay aan u dhigno oo waxyaabaha ugu tuurtuurno. Markaas kadib aan arrinta u fadhiisan doonaa guriga iyo Ilaahayow gurigiisa inaan guri u dhisno. Guri waa guri aakhire. Inaan boos u gadno, jago fiican u gadno, guri yar uga dhisno, kadib aan u fadhiisanaa idinka Ilaahay. Laakiin marka hore bal aan u libisno, telefoon aan u gadno, aan hagaajinno, dhowr bilood biilka aan u tuurno, bal aan ka shaqayna arrimahaas horta marka hore. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله صدقadaas fadligeeda gabadhaa sharci la'aanta Ilaahu Rabbiyow sharci sii. Ilaahu Rabbiyow waad naga aqbasho, waad naga aqbasho, waad naga aqbashay. Waa ku barina, waa ku barana, waad aqbasho, waad aqbashay. Bini aadamka baryooda Ilaah kama gayootid. Aadanaha addoonkaaga waa jecesha hadduu ku baryo. Bini aadamku baa baryo badan neceb, adigu waad jecesha. Ilaahu Rabbiyo barada naga aqbal. Ilaahu gabadhaas waxay niyeysto haddaan faataxada u marno oo halkaa tuf ka dhahno inay helayso waxay rabtay. Ilaahu Rabbiyo u sahal, Ilaahu Rabbiyo u sahal, Ilaahu Rabbiyo u sahal, Ilaahu muraadkeeda sahal. Gabadh kaloo joogtay Ingiriiska waxay tiri faataxa la iisoo maro. Faataxa waa gabadha nambarka UK gala soo xiriirtay. Walaalow waan xanuunsanahay, shaqo layma ogolo, wax inaan qabsado layma ogolo, ii soo duceey wiilkayga Daahirow ay tiri. Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay waad ka caafimaadaysaa, waa kacaysaa, shuushow bax. Waayahay, yaa kaloo rabtaa inaan kugu tufo? Sheeg.
Saynab ku tuf, Saynab iyo gabdhihii wiilashii. Axmedna ku tuf. Axmedna waxuu yiri muraadaan leeyahay.
Kunka ma soo buuxsamay?
Kunka adiga reer America maxaa ku taqaanaa? Kunka waa soo buuxsama wiil.
Bas, okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya Saynab. Bismillahi raxmaan raxiim. Saynabay, barako oo barwaaqo oo bulaal, idinka Ilaahay ducadeen Allah ku aqbalo. Carabkeenna waxa aan tufta aan ku tufayna Allah ku aqbalo, baryadeen Allah ku aqbalo, Allah ku ajiibo.
Haa, wiil oo walaalkay wuxuu yiri hooyaday iga xanuunsana, bal u ducey Daayiro. Ana maanta bal cunug yaraa meel iiga dhacay oo derbi madax ku dhufsaday, bal iigu duceey.
Aya bismillahi Haya, bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيب إذنك إلهي وايه.
Yarow, gabarna saalay naga saarantaa walaalo oo Jabuuti joogto. Haddaayta gabadhaas ii sheegto walaa waa iloowa Hodan aan ku dhahay kontonka noo soo dirayse. Walaasheeda walaalow qaliil leh waa ilmihii hore waa ka dhinteen, bal ilmahan Ilaah inuu u badbaadiyo. Ayadana faatixada u tuf walaalo labadaas gabdhoodba.
وايه. اوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله وهب كقد واياي فاتحة جود ري مرايكنكا انت halkaa ila garab gashay.
Hal Gabar iigu dar walaalo, gabar umuloo tiri cunuga hadda kahor aan kuu sheegi jira mooged caanaha naga cabi waaye.
Haa.
Inuu naga cabo waa ogeed. Hadda gabadhan waa gabar labaad, waxay tiri Nataasha ay umulahay, cunugana caanaha igama cabaayo. Marka waana tiimkayga uu faatixada ugu dardaayro inuu cunugaas caanaha naga cabo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. ها مين كرتاغا ها نو كرو يالا ها نو حمالة ها.
Aamin yaa Rab. Aamin.
واي.
Daahir oo reer UK 100 baan ma gaareen?
ما قارن، ما قارن.
Maxaa reer UK horta waarow Wallaahi bilowgaaga ma aragta horta. Reer UK hadda weli
Natasha, aniga fiiri, Natasha, aniga bilowgayga ka waran, waxaa bilaaba ka waran. Qolka kalena waa aragteen.
Habeen aada ii bilaabin ooda ii kala kicin ma jirto horta. Waarow aroos cusubna waa tahay.
Aniga
Shiiqana faatixadan kaaga soo tufaaya.
Daahiro, ma horta igu tuftay Sheekh Afuufayo aniga ma
Waa kugu tufaa.
Hadda Natasha maalinta bartala hadda aroos cusub taa lagu hayaa ninkaani.
Misena Natasha Waara misena wuxuu ku jiraa doorasho ku jiraa Waare.
Walaqda ku adag haa.
Waarasho mise waara misena doorasho.
Doorashada wuu ku jiraa moogtaa.
Daahiro Jawaabaan kaa sugaa, Daahiro, kiiskas ma geli karnaa?
Doorashadana maaragtay, Daahiro, adiga.
Maya.
May, kiis ma jiro saacada way dhamaatay.
Aan ka dhigana weekendiga, aan ka dhigana weekendiga.
Agshay waaba dhunsantaa wadana u taliya.
Aniga
Daahiro, hal mar bal reer America faatixada igu marani.
Kool koolna kula soo qabto, koolna kula soo
Waa oga, fahamsan arrintaas. Aan ka dhigano anaa maskixiyo mashquul ahno, howlo ay hor yaallo programaan wada dadaan rabaa inaan ka weeqsiiyo. Ingiriiska u socdaa, ma fahamta? Dadaan rabaa inaan weeqsiiyo oo qaryo xun ku qabto.
Waraa walaalaashay ma maqlay.
Hadda waa maqlaysiinay. Haddana maamadii bal ha igu soo dacweynina. Daahir waa baxayo maamadii dadaa liigu soo diraa moogtaa Daahirow waxay leedahay aniga
Ayo, sax.
Oo dagaal ma u socdaa Daahir?
Daahir waxba qabanaysiin. Ha wallaahi bilaa Daahir madaxaygu buxuya, khayr Allah siiyo walaalkay.
Yaasmiina faatixada dhex geli, Yaasmiin faatixada dhex geli.
Dugsiya hadal dugsiya soo qabaa maanta dugsiya hadal.
Daahir aan faataxada ii mar.
Maqaayadiisa.
Aawo dugsiyo.
Daahirow, Yaasmiin faatixada dhex geli, faatixadan ka dhaaf qabyaalada.
Ten baana soo diray.
Alle in adeerkeeda wallahi bilo iga naxay, ilaha khayr ku sii, ilaha khayr ku sii.
Mateen bawna soo dirtay.
Maxaa iga dareento maha?
Yaasmiin u dhex geli saaxib, hasha qabyaalada ka dhaaf.
Wallahi dhex galay.
Daahirow Waa ugu duceeya buu.
10 pound inaa adoo Ingiriiska soo dirto ma lacag la'aani kaa?
Ka badan, ka badan inaa helo iigu soo duceey aan sadaqaysto, taas le kaa rabaahe.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Reer UK.
Suusu gabar ugu qoranta ugu dar suusu waxay leedahay adeer ha ii duceeyo.
Waraa walaalaashayow, ninkii hadda qur'aan uu ku xanuunsaday adi wax ka baqaa marka amadii inaa ku xanuunsado, ma fahamti?
Wadada Daahir Cali uu ku socdo waa wallahi.
Daahir Cali soo ani faataxada ii dhex gal.
Ay.
Waare.
Natasha haweeney macaan iyo macaan wuxuu soo dirsa $20 ah ducaa matla ugu tuugusaa.
Yaasmiin. Hadda waa dumaashigay ma ogidoo gabar ayaa la cadaayo qabaayo.
Anigana ka badanaa darsan. Waa nintaa barna ilaa hada maxaa la dhahaa.
Daahiro faatixadan Faatixada Yaasmiin u dhex geli, alaabta hoos la gambays u geli Yaasmiin.
Yaasmiinay kaba waa kuwa hadlaya, waa afaar qabiilista ma ogda agshay.
Wallahi bilaa talaa laan dheer waa.
Wixii qabyaalada ka dhigteen dee faatixada dhan ba sacadaa siiseene suug horta.
May
Waa saddex
Dhexgeli dhexgeli.
wallaahi oo bilaa gabdhaha u duceynaya.
13 hadda ciddan 13 ay noqdeen, Natasha heestaa
Gabdhaha u duceynaya wallaahi qadra leh sacadkee.
Waxaan leeyahay Sacad firi Natasha waxaan leeyahay Sacad xilli ku
Fiiri Natasha hal gabaroo maqlay, hal gabaroo ayaa Allah loo duceynayo maqlay walaalashkeeda.
Ayaan la wallaahi maahan qadra Sacad waa Sacad waxay ka taa
Allah alla dhiiga dhiiga alla dhiiga alla wallahi dhiiga is not easy.
Gabadha sharci la'aanta wallaahi sharci la'aan waa haa.
James iyo Maaji ee
Dhiigan koob shaaxa maaha mugdo. Fiiri, waxaan leeyahay sacadkan xilli baxay u dira ilaa wadaadka tufula fadhiya meesha.
Fiiri wadaadka markaa dhahda Yaasmiin faatixada ku mar uba caajisaaba arag.
Sheekadii waxaa igu soo dhacday agsheeyo.
Aisha kusoo diraa wadaadka
Sheekadii sacadka waxaan habeen karta saa u tiri waa qosla moogtaa.
بسم الله
Waxaan cimaamad waa kulaa yah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
ياسمين ياسمين.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ياسمين وهبك هاي كقاد، إله ياسمين وهبك هاي كقاد، إله ربي وعليس كقاد، إله وحشر كسو سعوتك حجاب waxa gurigeeda yaalay sharax ka saar, ilaahu dabaysha ka raaci, ilaahu foolku guulo ka dhig, ilaahu awlaadda baar uga dhig, ilaahu awlaad saalix uga dhig, ilaahu waxbarashada diinta ku hanuuni, idinka ilaahay tii ay u ayso ee lagu cooriy ilaahu ilmaheeda uga dhig, ee wax u bartaan, ee adduunka ay u kala galaan, ee ay noqoto xaajiyad saddex jeer xaramka tagta oo xajka ilaahay tagta oo soo cimraysata oo faras awliye ah oo salaadda uu ilaahay ku hanuuniyo inay had iyo jeer u taagnaato, inay ilaahay idinkii dadka islaamkana ay wax tarto, idinka ilaahay baqaylnimada ilaahay ka saara gacanteeda oo ay gabar saqiya noqoto.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahayo io aqbal rabbi raxmaan ya Allah ya rabbi ya raxmaan
Alla daahiro bal ani faatixada bal ii
Waa dhex Waa dhex gastay.
ilaahayo io aqbal. Ilaahayo io aqbal.
Yaasmiin sawirkaaga seen kaaga leexleexo kugu ilaali, faataxada kugu ilaali.
Ee laakiinse tubaraaca maxay daahiro faatixada.
Haa u jeeda.
Waa dhex gasta haye inay jeebka kuu furto.
Ilaahay
Ha, waa dhex gashay.
Meeqay jeeb kuu furaysa iyo libaax Idris.
Waa kuu fura insha Allah waa kuu fura waana kuu fura waa ogtahay ilaahay io aqbal.
Ma haddii wax soo galaan waa fure.
Haa.
Caas fiican igu duceeyo odayga.
Ani waxaa iga daran aniga Daahir waxaa iga
Caawa wallaahi si kal ilaawo.
Weligiis caawa si
daran
Bal daahiro
qalbiga kugu duceeyo wallahi
walaalashkey iga daran sawirkii soo saaray.
Wallahi.
Ducada u fiican ku duceeyo waay.
Si fiican uu kuugu
Insha Allah.
Guraceelow caawa qalbigaa loo furo wallahi.
duceeyey ka waran. Hadda agshay anaha la ii duceeyey aboo maa sugta cunug yaraa meel iga daqramay.
Sawirka sababta usoo saaro waa ku ilaalina meesha uga leexataa diidaa.
Daahir wuxuu dhahaa mataqaanaa shay. Daahira wuxuu yiri
Horta aan faatixada dhamaysano, faatixada dhamaysano.
Haye.
Tufto. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa isniin, waa maalinta khayrka iyo barakada badneed, waa maalin isniina. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu shaafi, ilaahu caafi wiilka yarka, ilaahu rabbiyo barkee oo bulaale oo barwaaqe.
Daahir Diinina faatixada ha loo maro. Daahir Diini Iyo Gurceel, Daahir Diini iyo Gurceel.
Aamiin aamiin yaa rabbi.
Waarow adaa igu xigay, adaa lagu maraa, waarow mar Daahir.
Ninkaa naga dejiye ee Maxamed Abshir u qoranta.
Yaa waayne.
Naga dejiye.
Yixir waaya u malaynaa.
Maaha, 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 cayn maaha, maaha, anaan rib anaa ma anima aqaana maa, laakiin anaa wax
Daahirow bal waara hal mar faatixada ku tuf, aroos cusub waaye.
Waa nin asaga dhanba junuud iyo balaayo jinniyo la socdaan.
Asaga bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu rabbiyo inta Maraykanka joogta ee $1 Allah ka dhigay ku darsata sadaqada, ilaahu rabbiyo barakee, ilaahu rabbiyo barwaaqee, ilaahu waxay bixiyeen wax kuweyn ugu bedel, ilaahu rabbiyo sharta uga xijaab, ilaahu muraadkay leeyihin ugu aqbal, ilaahu ugu yeel, ilaahu rabbiyow dhibaatada adduunyamada aakhira uga badbaadi, ilaahu rabbiyo ceel aan gurin uga dhig, ilaahu rabbiyo ixsaan fal u ixsaan fal, ilaahu way naxariisteen u naxariiso idinka ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. UK faataxa, faataxa UK. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ري UK، إله ربي مالك وبركة، إله عافمادك وهجاجي، إله شقوينك شقاء قروح بدن oo barakee qeh looga dhig, ilaahu ganacsigooda u bulaal u barakee, ilaahu rabbiyo awlaadooda baar uga dhig, ilaahu isha cadowga uga qabo, ilaahu jinka iyo sixirka ka qabo. Idinka ilaahay meel dhib badan weeye, ilaahu dhibtaas dhinac ka mariyo, ildhig ka dhig, wixii sharkooda ilaahu rabbiyo ka xijaab. Waa dad sadaqa badan, waa dad qalbi wanaagsan, ilaahu rabbiyo qalbigooda wanaagsan u raac, ilaahu aqbal lahu ajiib. Aniguna waa u tegayaa insha Allahu tacaala, aniguna waa u socdaa insha Allahu tacaala. Waxaan tegayaa Birmingham, waxaan tegayaa Manchester, waxaan tegayaa Bristol, waxaan tegayaa London, waxaan tegayaa Liverpool, intaba waa soo marayaa idinka ilaahay, intaba waa soo marayaa, dhowr bilood baan soo joogayaa. Ilaahu aqbal lahu ajiib. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Reer Soomaaliya waa imaanaya, waa imaanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Reer Soomaaliya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu dhalinyar Soomaali joogta, Soomaali joog, ganacsiga kuwale ganacsiga u barakee. Ilaahu inta Soomaali joogto ganacsiga u barakee. Ilaahu rabbiyo awlaadda baar uga dhig, ilaahu rabbiyo dalka nabad nooga dhig, ilaahu rabbiyo arsaaqada waasac uga dhig oo arsaaqad waasac sii. Ilaahu inta qalbiga muruga haysa murugada ka qaad, ilaahu rabbiyo qalbigooda farxad geli, ilaahu rabbiyo dalkooda jeclaysii, ilaahu dalkooda jeclaysii, dalkana u barakee idinka ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daahiro waaro ugu dar walaalo, waare.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim waladdaalliin, aamin. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Ilaahu rabbiyow inta commentiga noo qoraysa nambarada, inta shaashadaha noo garaacaysa, inta noo sheergaraynaysa, inta nagala shaqaysa habeen iyo maalin inaan sadaqa aruurin, ilaahu rabbiyo waxay ku farxaan ugu bedel, ilaahu waxay ku farxaan ugu bedel. Ilaahu rabbiyo ducada naga aqbal. Maalin isniina wey, ilaahu naga ajiib, waa isniin weey, waa maalintoo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhashay. Ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyo munaasabadaas, ilaahu rabbiyo aqbalo ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Waare. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط اللهم صل على سيدنا محمد. إله رئيس الرمه، إله رئيس الرمه، xukun buu raadinaya. Ilaahu xukunku aqbal. Ilaahu rabbiyo waxelna wax baraka looga dhig. Ilaahu sharta bani aadamka iyo ishooda dhinac ka mari. Ilaahu muraadku noogu yimidna u aqbal oo ajiib. Waaye faataxa beela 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 faataxa beela beela faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo wiilkaaga, Allah ku hanuuniyo, Allah ku hadeeyo idinka Ilaahay. Hay sheekada ii wada hadda, sheekada hadda ii wada.
Horta hadda qofka magac been loogu duceeyo ducada makacee?
Waa kace. Adi markaa hore Xabiibaa lagu dhihi jiray.
Daahirow, Xabiibaa la dhihi jira walaalo, gabar walaasheeno Foolanaysa hal mar faatixada ugu dar oo 50-50.
Madiina.
Walaahi Daahiro, ilaahay inuu afar indhood abshira ka dhigo.
Insha Allah.
Xabiibaa lagu dhihi jiray magaceeda ay ka shakisay Xabiibaa ka shakisay.
Haddaa lisoo wici qof dhalaya dheedhiilme.
Maya, madaxweyne waaraa dhahdana.
Oo Daahir oo ani Shakiiraad iigu ducaysaa, Shakiira layma dheh, Shun Xirsi baa lay dhahaye, magacayga baa iigu ducaysa.
Daahir, hal mar gabadhaas maa faatixada iigu tuft walaalo.
Haye, last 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 na sheegsan rabna last. Haye.
Maya, laasti waa walaahi, laasti waa walaahi, gabadha abuu saalay saaranta, ilaahay inuu afar indhoodo Abshira ka dhigo.
Warwani salaam. Natasha kulli daar aan ducadeeda rabaa, ducadeeda rabaa, ma garata ya.
Kamaal.
Haye.
Sheekha marka kugu tufo hurdada xataa waa kuu baxaysaa, wax walba kuu kala kacaysaa. Sheekh cadi maa sheekh cadi maa.
Wiiga sida lagugu tufo sooma cararin Kamaal waa markii
Bismillahi raxmaan, hurda la'aan waagi hore ahaan jirta. Hadda waxa waaye, hadda waxaa u malaysaa 18 sac sariirta waa iska saaran, ma garatay?
بسم الله الرحمن الرحيم. Gabadhaas Ilaah rabbiyow kala keen. Ilaah rabbiyow afar dhinood caafimaad qab ka dhig. Ilaah rabbiyow foosha u fududee, qalliinka u fududee. Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, Ilaah aqbalo ajiib. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتح كمال iyo cunugiisa waa lagu tufo. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay Allah kuu shaafiyo, Allah kuu caafiyo. Waayahay, bal aan fiirna dadka hoos jooga marka cabaar waa sheekaysan annaga.
Amiin, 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 Sheekh Daahir, amiin. Thank you, brother, ma fahanti?
Daaro, adigana cadowga Allah kaa qabto. Inta xumaanta wada Allah kaa qabto.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Shuun Xirsiyaa meesha saaranaya. Shakira maxay tiri? Shuun Xirsi baa lay dhihi jiray, way igu qoslisiis.
Ah.
Shakira.
Wallahi Yaasmiin way aragtay cadowgiisaa soo batay hadda quraan
Shakiirun buu iigu duceeyaa weligay moogtahay.
Haa.
rabaa inaan soo aqriyo ma aragtay.
Adaga Allah ilaah ka qabta haa.
Horta Shakira, waxaan ku weydiinaa saliidaada iyo
An ducadeeda way kacdaa no.
Saliidaada macnaha Maraykan ma taalaa?
Hee.
Maraykan ma taalaa?
Haa, Minneapolis, haa.
Haa.
Qofka haa text message isoo gelino.
Sahra Haysa, waxaa haysa Sahra. Luqa aan kuusoo diray nambarkeedaan kuusoo diray.
Saarataaj. Saarataaj.
Nambarkeedaan kuusoo diray.
Ma saliidaada waa lasku raacay, saliidaada khatar waa laa, ma fahanti?
Daahir weligiis UK baan tegi ma dhihin. Saliiddii markuu marsay timihii Hindi noqdeen buu bilaabay UK baan tegi.
Ah.
Ma sheekha hadda waxaa waa cadowgiisa.